Raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waa maalin ciid ah, waa maalin weyn oo taariikh ah. 1-ga Luulyo waa maalinta ummadda Soomaaliyeed ee xorowday, waa maalinta calanka Soomaaliya la saaray, waa maalinta labada gobol ee midoobeen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ee joogto. Waxaan leeyahay maanta waa maalintii ugu weyneyd Soomaaliya taariikhdan ee ku laheyd. Raggii halgamayaasha ahaa dhaliyey calankeena in loo la taago, Allaha u wada naxariisto. Waxaan leeyahay calankaaneeti dheedheel laguma keenin, waxaa lagu keenay hanti iyo dhiigaa loo huray. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedna, waxaan leeyahay dowladda maanta u taagan oo u horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inay dowladdoodii ay xoojiyaan, ee dowladdoodii ay gacmo bir ku qabsadaan. Dowladnimo la'aanteeda dhibaatada ee leedahay 30 sano aan ku soo aragnay. Dowladda maanta taagan waa dowladda shacabka. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay guuleysta. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha midowdo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ee joogto guul iyo bashbash iyo barwaaqaan u rajaynaya insha Allah. Dowladdeennan waxaan rajaynaynaa iyadana inay noqoto dowladdii gacanta birtlaah ku qaban lahayd dalka Soomaaliya oo dhan. Ayagana waxaan leeyahay hambalyo mas'uuliyiinta sharafta lahayd iyo qiimaha lahayd iyo cizada lahayd u diyaar garowgii xafladdan iyo munaasabadan inay qabsoonto juhdiga dheer geliyey. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Hay'adaha amniga oo la'aantooda aansan waxba aanan qaban karin haddaysan ayaga aysan amniga eena sugin, ayagana waxaan leeyahay hay'adaha amniga dhammaantooda waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Xuriyaddaneeti idinkaa iska leh, ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa iska leh. Howsha aad qabateen amniga caasimadda gobolka Banaadirna waxaan idinku leeyahay hambalyo. Aadaan idinkugu mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir wax badan ayuu juhdi dheer isagana uu geliyey siday munaasabadan u qabsoomi lahayd ama meel walba ay ugu qabsoomi lahayd. Waad arkaysaan magaalada Muqdisho oo dhan waxaa lagu sameeyey isbeddel, waxaa lagu sameeyey dib u dayactir, waxaa lagu sameeyey qurxin jardiinooyinka. Waa arkaysaan jardiinooyin cusub aan dib u dhisnay xataa waa jiraa, waa aragteen. Waxaan sameynay isku xirka bulshada iyo maxaa la dhahayay ciidamada amniga sugaayo munaasabadan darteeda uu sugaayo inaysan dhicin qof muwaadin Soomaaliyeed waddo ka xirantay, qof muwaadin Soomaaliyeed wuxuu doonan lahaa ama uu qabsan lahaa waddada darteeda uu qabsan waa inaysan dhicin. Basaska ay leeyihiin maamulka gobolka Banaadir inay ka shaqaynayaan waa aragteen caasimadda gobolka Banaadir. Qof kastoo muwaadin ah meeshuu uu rabo maanta kama habsoomin, meeshuu uu rabo maanta kama baaqanin. Hadday noqon lahayd ganacsi, hadday noqon lahayd caafimaad, hadday noqon lahayd wax alla wuxuu rabo maanta qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed maanta caqabad aysan ka jirin gobolka Banaadir. Waxaana suurtageliyey maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanayo oo u horeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow iyo maamulkiisa iyo dhammaan mas'uuliyiinta degmooyinka gobolka Banaadir, ayagana ay qayb weyn ka qaateen. Waa u jeedin tarbuunka maanta sida loo soo buuxiyey aysan ka dhicin caasimadda gobolka Banaadir xafladan oo kale saan loo soo qabanqabeeyey. Ayagana waxaan leeyahay mas'uuliyiinta degmooyinka gobolka Banaadir guuleysta, midooba. Waxaan idin leeyahay hambalyo, la'aantiinan wax ma qabsan laheen. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.